Duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka mas-uul uga tahay hirgelinta siyaasadda hawada iyo horumarinta madaarada dalka. Haddaba, iyadoo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland midaasi ka duuleysa, waxay sanadkii tegay 2023 hirgelisay mashaariico badan oo lagu soo kordhiyey madaarada magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Burco iyo Ceerigaabo.
Madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, oo ah madaarka ugu shaqada iyo saxmadda badan madaarada ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sanadkii tegay 2023 hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay dhismayaal ka kooban 29 xafiis oo ku yaala barxadda hore ee madaarka Hargeysa, kuwaasi oo loogu talagalay shirkadaha diyaaraduhu inay adeegyadooda ku bixiyaan. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta iyo huteelada dalka. Sidoo kale waxaa iyagana ka faa'iideysanaya xafiisyadaasi bangiyada dalka oo dhiganaya adeegyadooda ATM-yada, si dadka rakaabka ay adeegsanaya madaarka Hargeysa iyo dadweynaha kale ee magaalada Hargeysiba ay u helaan adeeg kasta looguna fududeeyo gudaha madaarka. Sida oo kale waxaa iyagana xadhigga laga jaray business VIP iyo weliba VIP-yada mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa kale oo iyagana xadhigga laga jaray, ballaadhina lagu sameeyey sanadkii hore, hoolka shandadaha rakaabka soo dega iyo qalabka shandadaha wareejiya iyo mashiinka lagu baadho shandadaha gacanta ee rakaabka.
Mashaariicda maanta aanu xadhigga ka jarnay qiimahoodu wuxuu taagay $600,000. Wax hawl yar maaha marka adeeg airport laga hadlayo. Runtii markaynu kasoo bilowno xafiisyada dibadda aanu ka samaynay oo ay degi doonaan baananka Somaliland, shirkadaha diyaaradaha, cargoga iyo travel agencieska, hoteelada, culays badan buu madaarka ka qaadayaa runtii, maadaama madaarku uu ballaadhay, rakaabkiina kordhay. Qaybta kalena waa qaybtii soo dejinta oo ahaa runtii mashiinka shandadaha wareejiya iyo hoolka dadku ay shandadaha ka qaataan, oo intii uu ahaa 50% aanu ku darna aanu ballaadhinay. Qaybta kalena waa mashiinkii wasaaradda maaliyaddu ay keentay oo ahaa runtii intii Somaliland jirtay markii koowaad aynu inagu iibsano mashiin aynu inagu leenahay oo ay runtii aan shandadaha ku baadhayno, wax badanna ka qabtay. Inaynu markii koowaad furno business lounge iyo VIP dii dowladda oo qaybta sare ah oo si casriga u shaqaynaya, oo runtii aad iyo aad loo bilciyey intii awoodeyda karaankayga ahayd aanu samaynay. Mashaariicdaasaan isleenahay wada shaqaynta laamaha madaarka ka howlgelaya dowladda wada matalaya iyo kuwa privatekaba wax weyn buu runtii ka kordhinayaa.
Geesta kale, hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay sanadkii tagay kusoo kordhiyeen madaarka caalamiga ee Cigaal gaari khaasa, kaasi oo loogu talagalay dadka meeqaamka sare leh iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda inuu ka qaado VIP da geeyana diyaaradda hoosteeda ama kasoo qaado diyaaradda, islamarkaasna uu keeno dhismaha VIP da. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkii tagay 2023 u suurta gashay dhismaha saldhigga deegaanka Masallaha iyo madaarka Hargeysa, kaasi oo in badan baahi weyn loo qabay in dibadda looga saaro madaarka gudihiisa, islamarkaana dhib badan ku ahay dadka deegaanka Masallaha ee aan saldhigga kale lahayn. Waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada iyo maareeya ku-xigeenka hay-addaasi.
Markaanu saldhiggan samaynaynay, taliyaha biliiska waan uga mahad celinaya. Kulanno badan baanu yeelannay. Saldhigyada qaab baa loo sameeyaa. Qaabkii loo sameynaya waxaan qaab aan ahayn baanu rabnaa annagu. Waxaanu rabnaa qof madaxa oo tuuriis ah ayaa dembi gali kara. Saldhigeennii yaraa ee qolka ahaa ee la gelinayay, haddii mid qof dalxiisa aanu ku xidhno, ma soconayso. Marka waanu dhisaan garaynay, khubaraan u yeedhanay. Qofka maxbuuska ee la xidhay wuxuu access u leeyahay inuu masaajid baa ugu dhex yaalla wax akhrisan karo, library baa loo sameeyey inuu kitaab akhrisan karo, suuli gaaruu leeyahay. Marka lacag badan baa runtii ku baxday, $113,000 baa ku baxay saldhigan.
Qolada duulista oo maareeyuhu ugu horeeyo saldhiggan airportka hirgeliyey oo aanay cidi ugu iman, qurux badan oo si casriya loo dhisay oo dhul ballaaran ku fadhida oo baahi badanna dabooli doonta insha Allahu, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Aynu uga faa'iidaysano teknolojiyadda casriga ah ee Somaliland kaana qaaday saldhigyada Somaliland oo dhan, oo sida faraha iyo indhaha Iyo xogta qofka lagu soo xidho madaarka, saldhigga lagu soo xidho, ha laga faa'iideeyo teknolojiyadda aynu haysanno ee Somaliland ay maanta caan ku tahay, iyadoo oo wax weyn ka tari doonta in la helo record, criminal record sugan oo yaala saldhigyadeenna.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2023, iyadoo la jaan qaadaysa tiknolojiyadda iyo dunida casriga, waxay gudaha madaarka caalamiga ee Cigaal kusoo kordhisay database si casriya u xakameynaya dadka isticmaalaya VIP-yada. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa dhammaystirtay database-ka shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada, iyadoona hadda si rasmiya loo helayo xogta shaqaale weynaha ka shaqeeya hay-adda duulista iyo madaarada.
Sanadkii tegay 2023, hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaystirtay nashqada iyo qorshaha dhisme ee uu yeelanayo maxadka duulimaadyadu, kaasi oo laga hirgelin doono dhismihiisa meel u dhow xarunta guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkan dib u hagaajin, dayactir iyo casriyeyn ku samaysay taawarka madaarka Hargeysa, waxaana lagu soo kordhiyey xafiis si gaar ah u maamuli doona hawada sare ee Somaliland ama FIC office. Sidoo kale waxaa dib u habeyn iyo qurxin lagu sameeyey xafiisyada kale ah ATC office, AIS office iyo Met office oo dhammaantood ku yaala dhismaha taawarka, kuwaas ayaa ah kuwo dhammaystiran oo u hirgalay sidoo loogu talagalay. Maadaama oo ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay hoos yimaadaan xafiisyada socdaalku ama travel agencieska waxaa la yidhaahdaa, waxaa sanadkii tagay loo sameeyey hab database ah, kaasi oo fududaynaya habka diiwaangelintooda, la socodka xogta inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn iyo dhammaan macluumaadka kale ee looga baahdaba.
Sanadkii tegay 2023, hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta ay la leedahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxay sanadkii tegay ka qayb qaadatay barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo ay uga qayb galeen shaqaale gaadhiya 274 shaqaale ahi. Geesta kale, hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, iyadoo kor u qaadaysa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya hay-adda duulista iyo madaarada, waxay tababaro kala duwan siisay qaar ka mid a shaqaalaha weynaha hay-addaasi.
Haddii tahay waax walba, waxaa laga rabaa halbeega waaxaha kale madaarada dunida jira inay gaadhaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dhammaan shaqaalaha hay-adda duulista jooga, gaar ahaan madaaradu, inay noqdaan shaqaale certified amaba xirfadda ay qabanayaan shahaado u haysta. Markaynu waax tababarayno, shaqaalaha inta fursadda haysata hadday timaado way ka faa'iidaysato, way fiicanta.
Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, iyadoo ka duulaysa horumarinta iyo casriyeynta garoomada diyaaradaha ee dalka, ayaa sanadkii tegay 2023 waxay ballaarin ku samaysay dhabbada diyaaraduhu ka haadaan ee madaarka Burco, waxaana lagu daray 600 oo mitir oo lagu kordhiyey dherarka runwayga, waxaanu noqonayaa guud ahaan 2 kilomitir.
Waxaanu hirgelinay 600 oo mitir oo ka dhinaa madaarka Burco xaran weyga, taasoo falilahi alxamdu maanta madaarka Burco ay nooga samaysan tahay dhaba diyaaradeed oo 2 kilomitir ah, iyadoo diyaaraduhuna ay si fiican ugu degaan diyaaradaha kaargoogu oo iminka ay maalinle u tagaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha uu yeelanayo terminalka madaarka magaalada Ceerigaabo iyo xayndaabkiisaba. Haddaba hay-adda duulista iyo madaaradu waxay si toosa sanadkii hore ay u bilowday dhismaha rasmiga ah ee uu yeelanayo terminalka madaarka Ceergaabo, waxaana loo dhammaystiray nashqadii iyo qorshihiiba. Waxaana hadda si habsamiya u socda dhismihii terminalka iyo xayndaabkii madaarka magaalada Ceerigaabo.
Gaabo aanu furnay sanadkii 2022-kii, isagana waxaan u bilownay terminaal kooban oo arrival iyo departure bale, kaasoo sawiradiisa aad daawan doontaan haddii Alla yidhaho meel fiican maraya, oo ah towerna leh, halka laga dhoofayana insha Allah leh.
Hay-addu waxay sanadkii tegay hirgelisay madaarka cusub ee magaalada Caynaba ay yeelanayso, kaasi oo la dhammaystiray maabkiisa, sidoo kalena la sameeyey runway garaacan oo dherarkiisu dhan yahay 1.3 kilomitir iyo xayndaabka uu yeelan doono madaarka oo cabirkiisu noqonaya 3.9 kilomitir. Waxaa kaloo madaarkaasi loo sameeyey koodh gaar ah oo lagaga aqoonsanaya madaarada kale. Sanadkii tagay 2023, hay-adda duulistii madaarada Somaliland waxay madaarada gobolada ee shaqeeya ku rakibtay qalabka cimilada iyo raadiyoyo oo loo dhammaystiray madaarada Hargeysa, Burco, Boorame iyo Ceerigaabo. Dhammaan wixii qalab ay u baahnaayeen taawarkana waxaa u jooga shaqaalo loo tababaray oo diyaar ku ah shaqada.
Sanadkan 2023-ka waxaa sidoo kale aanu dhammaan madaarada dalka ku xidhnay qalabka saadaasha cimilada oo ah qalab aanu inoogu deeqday urur goboleedka IGAD, kaasoo madaarka Ceerigaabo, Boorama dhammaantood cimilada sidii loogu talagalay usoo saaraya.
Tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
La bilaabayaa qaybtaa iminka runwayga horeynaysa, qaybtii kale maxay yidhaheen terminalkuna way ku xigtaa, oo iyadana sanadka cusub meeshaan doonaan saarna waa la gelinayaa, budgetka waa la gelinayaa, wadadiina waa maxay runwaygana waa bilaabaynaa.
Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland sanadkii tegey waxay bilowday dhismaha iyo dayactirka dhabbada diyaaraduhu ay ka hadaan ee madaarka Boorame oo loo kordhiyey dherarka runwayga oo dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir iyo terminaal cusub oo qayb ka ah dhismaha horumarinta madaarkan. Waxaana dhagax dhigay wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qeybna uu ka yahay maariyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Madaarka Boorama sanadka dhammaadkiisii baanu dhagax dhignay. Waxaanu ka sameynay isagana dhabar diyaaradeed oo runway oo 2 kilomitira. Maalintaanu dhagax dhignay ayuu dhismuhuna bilaabmay. Sida aad daawanaysaana, insha Allah, wuu meel aad iyo aad u fiican buu marayaa.
Sanadkan shaqaalaha aan qiimeynay waa 325 oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista madaarada. Habka iyo hanaanka loo maray ee lagu 97 2022, qodobkii 73aad cutubkiisa saddexaad, kaasoo si cad u qeexaya habka iyo hanaanka loo maro xubinta shaqaalaha la qiimeynayo. Saa daraaddeed sanadkan dhammaan shaqaalaha oo dhan ama madaxda dhan way ka qayb qaateen in la qiimeeyo, wayna ka muuqan doontaa abaalmarintu sida madaarka Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo. Waxaa kaloo xusub mudan in maamulayaasha madaarada la qiimeeyey oo kasoo dhabxay maamulihii ugu qiimeynta sareeyey, kaasoo isagana la abaalmari doono.
21-kii bishii Desembar dabayaaqadii sanadkii hore, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey madaarka caalamiga ee Cigaal. Waxaana markii madaxweynuhu uu gaadhay halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Zayid Cabdilaahi Aadan iyo maareeye ku-xigeenka hay'addaasi Sharmaarke Ismaaciil. Waxaanu madaxweynuhu goobgoob u istaagay dhismayaasha iyo adeegyada kala duwan ee sanadkii hore hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ay kusoo kordhisay madaarka caalamiga ee Cigaal. Waxaana madaxweynaha u sharaxay waxyaabihii u qabsoomay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.